Maamulka degmada Cadaado ayaa bixiyey booskan oo maanta wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ee ka dhagax dhigeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Cadaado ee yeelanaysa. Waxaana dhagaxdhigani ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha isboortiska Galmudug Xasan Axmed Shire iyo xubno kale. Madaxa waxbarashada degmada Cadaado Macalin Sahal ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga dugsigani maanta laga dhagax dhigay magaalada Cadaado, isagoo intaa ku daray in degmadu u baahneed.
Dugsiga farsamada degmada Cadaado oo runtii aad iyo aad baahi badan bulshada reer Cadaado ay u qabeen. Waxaan marka koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba aan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo maamulka degmada. Runtii waxaana rajaynayaa bulshada Cadaado inuu wax badan ka bedeli doono, waxyaalo badan oo bulshadu ay niyadda ku hayeen, gaar ahaan dhanka farsamadana ay maaragtay ay ka kaabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Mu'asasada waxbarashada Iftiin oo horey booskani uga dhistay howl weyn ayaa ku wareejisay maamulka degmada Cadaado, waxayna ugu tala gashay in looga faa'iideeyo wixii ku saabsan waxbarashada, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waxaan kaga mahad celinaynaa dhagax dhiggan. Meeshaan dhulkaani waa 200 100 waaye. Maamulka degmada ayaa baxshay. Horey waxaa u samaysay mu'asasada Iftin ayaa horey dhulkan markii hore u gaday, kabacdina maamulka degmadii ku wareejiyeen. Muddo badan gacanteennu ku jiray. Waxay yidhahdeen waxaan ogolnahay in lagu qabto wixii waxbarashaa. Sidaas ayaan ugu sugaynay. Maanta mar haddii la helay iskuulkii, aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinayaa iyo ciddii gacanta ku haysay. Dhulkan maamulka degmada baxshay, wuxuuna ku wareejiyey maanta laga bilaabo wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iskuulkani uu gaar u noqon doono dadka ku shaqeeya farsamada gacanta.
Runtii aadan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan aan ka dhagax dhigno dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado. Waxaan u aragnaa in runtii uu yahay barnaamij baahi ku salaysan, barnaamij ay baahi u qabto degmadaanu. Goor hore ayaan waxaan u nimid inaan baahiyaha farsamada gacanta aan qiimayno. Dadkii aan la kulannay waxaa ka mid ahay dadka lagada tirada badan yahay ee farsamada gacanta ku shaqaysta, ee tumaalada, ee soo saara qalabka ay dadku isticmaalaan oo haamanku ay ka mid yihiin oo saxamadu ka mid yihiin. Qayb ka mida iskuulkan dadkaasay u gaar ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha kalena waxay noqon doonaan qaybo loo gaar yeelay farsamada gacanta, sida tubiistaha iyo korontada iyo wixii la mid ah, inay lagu soo saaro oo ay noqoto xirfad sax ah oo si sax ah dadkaas loogu soo carbiyey.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.